Maanta wuxuu ahaa kormeerkii ugu horreeyey aan ku imaado cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa intii ka dambeysay shirkii xisbigaan ku yeelanay halkan, iyada oo xaaladda bukaanada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya maalmihii u dambeeyey ay igu dhaliyeen dabaq aada u culus inaan nimaadno halkan. Isxog waraysi aanu la yeelanay cusbitaalka guud iyo kormeer aanu ku marnay bukaanka jiifa qaybtan dialysiska, waxaanu la soo kulannay waxyaaba badan, waxna dowladdu ay saaran tahay mas-uuliyaddeeda, waxna duruufo jira oo guud ahaan dalka ka jira ay tahay. Caafimaadku waxyaabaha aasaasiga ah, inaynu isu damqanno oon caafimaadka priority-ga siinana waa waajib. Annaga xisbi ahaan umaanu iman inaannu cid daliilno, laakiin waxa aanu u nimidnay inaannu xaaladdana ogaanno, wixii aanu ka tari karnana ka tarno. Waxaan rajaynaynaa inaannu ku deeqi doonno laba mashiin haddii Ilaahay idmo. Agaasimaha guud ee cusbitaalkana waanu iska soo aragnay, waanu soo kala qaadanay informationka. Waxa aanu ka codsanaynaa, dowladdana ku dhiirigelinaynaa, xukuumaddana ku dhiirigelinaynaa in ay indho gaara u yeeshaan caafimaadka. Waa meelaha ugu muhiimsan ee dakhligeena soo gala u baahan inaynu ku bixinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa maanta oo Khamiisah aanu ku sugannahay afaafka hore cusbitalka Hargeysa. Waxaa socodka iyagu ahaa inaannu xog helno dadkii ilaa shalayto ka hadlayey arrimaha caafimaad, gaar ahaan maydhista keliyaha. Waxaanu la kulannay maamulkii cusbitaalka, waxaanu kaloo la kulannay dadkii bukaanka ahaa ee xanuunka keliyaha u jiifay, mashiinaduna ay ku socdeen keliyaha loo sifeynayey. Guud ahaan arrimaha caafimaadku markay cusbitaallada tahay way ka duwan tahay waxyaabaha kale. Ma aha arrimo siyaasadeed in laga sameeyo arrimaha caafimaadka. Wixii dhaliili jira waxay ku fiican tahay qaran ahaan in laysla eego, wixii wax laga tari karayna laga taro, wixii la sixi karayana la saxo. Wasaaradda caafimaadku waa meesheeda, laakiin markay cusbital tahay, cusbitalka dad aad iyo aad u dhiban oo u cadiban oo xanuuno kala jaada u jiifa ayaa jooga. Dadkaasuna uma baahna dushooda in, maxaan ku dhahdaye, lagu ciyaaro. Waxaa hubaalah in mar walba ay adag tahay dadkan keliyaha loo maydhaa xaaladda ay ku jiraan, iyadoo dhaliilo badani jiraan oo guud ahaan ay jiraan, ama xukuumad ahaan ha ahaato ama wasaaradda caafimaadka ha ahaatee. Ma taataabanayno kuwa xilligeeda iyo goorteeda aanu ka hadlaynaa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeyaan arrinkan xanuunkan dadkan bukaan jiifka ah ee keliyaha. Waxaanu la dareennahay dadka, waxaanu ognahay in mashiinada yaalla inaanay ku fillayn, waxaanu ognahay in ay jirto mararka qaarkood ay dhacdo in supply-ga laftiisu uu yaraado, inkastoo maanta sida ay noo sheegeen aanu ahayn supply-gu xaalad iminka taagan. Waxa aanu doonaynaa in aanu kaga qayb gallo wixii aanu annaguna aanu ku kordhin lahayn mashiinada, inaanu kaga qayb gallo. Waxsaanu leenahay xukuumadda waxa saaran inay si gaara u eegto marka keliyaha la yidhaahdo. Caafimaadka waa meesha ugu dhibaatada badan ee ugu, maxaan ku dhahay, xasaasisan. Marka qaybaha la eego caafimaad ee arrimaha caafimaadka ee cusbitaallada yaalla, xanuunadii kaleba wakhti baa laisu soo gaadhi karaa, laakiin xanuunka keliyuhu nuso saace gudaheed waa qofku geeri iyo labada mid uunu dhici karo. Taas waxay u baahan tahay in laga gaashaanto, in dawooyinku ay 3 bilood ka hor ay oolaadaan wixii la isticmaalayay inay istoorada ku jiraan, mar walbana iyadoo kuwii hore yaallaan inay kuwa dambe yimaadaan. Intaasu dhacdo kuma xidhna keliya cusbitalka laftiisu inuu keligii uu taa uu guudka u ritee. Waxaa si gaara ay madaxweynaha u saaran tahay, madaxweyneyaashii horena ay samayn jireen, inay mar walba ay ka warhayaan arrinka keliyaha, lacag gaarana ay ku dul shubi jireen miisaaniyaddii ay lahaan jireen keliyuhu. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana arrinka keliyaha waa inaanu yaraysan.
Waa inuu mar walba laga brief gareeyaa ama laga update gareeyaa halka ay marayso, mar walbana wakhti wanaagsan in loo helo in, maxaan ku dhahdaa, la helo dawooyinka. Waxaanu kaga qayb gelinaynaa kolleyba mashiinno. Waxaa ku dhawaaqi doonaa murashax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye wixii mashiinaahe aanu anagu kaga qayb geli doono. Koraankaygana wixii aanu marba aanu kale aanu soo kordhin doonona, haddii Alla yidhaahdo, waanu u tacabgelaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan ku sugannahay maanta dhakhtarkii wanaa magaalada Hargeysa. Waxaanu soo booqannay dadka keliyaha ay xanuunayaan ee mashiinada loogu maydho. Run ahaantii, dhismaha dhakhtarka qaybihiisa kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee kale ee dhismayaasha ah, labadii xukuumadeed ee Kulmiye ee xilligii labadii xukuumadeed kala dambeeyey baa intooda badan la dhisay, mashiinada iyo la soo iibiyey. Waxaa xaqiiqa in dadkeenna bukaankiina badan yihiin, baahida dadkeenna bukaan ay aad iyo aad u badan tahay, oo aanay wax kastoo ay xukuumaduhu qabtaan aanay ku filayn baahiyaha iyo duruufaha jira. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda maanta jirta inay indho gaara ku eegto mashiinada, inay indho gaara ku eegto bukaanada keliyaha ee cabashadoodu maanta ay taallo. Xisbiga Kulmiye wuxuu kaga qayb qaadan doonaa laba mashiin oo cusub oo uu soo iibiyo, oonu kala tashanay maamulka dhakhtarka, iyagu ay sheegi doonaan si kuway u baahan yihiin iyo noocooda. Waanu soo eegnay bukaanadii jiifay, waanu u ducaynay, waananu talooyin siinay maamulka hosbitalka wixii lala qaban kara in lala qabto. Maaha goob siyaasadeed, maaha goob dusheeda siyaasad laga eegay, waa goob loo damqada dadka jooga. Sidaasana xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey ugu damqanayeen, u dhisayeen qaybaha kala duwan. Waan xasuustaa xilligan wasiirka maaliyadda ahaa ayaa dhismaha inta ugu badan lagu kordhiyey dhakhtarkeennan Hargeysa. Mashiinada maanta qaybta keliyaha lagu maydho xilligii xukuumadda Kulmiye dambaa iyadana runtii ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaan rajaynaya xukuumadda maanta joogtaana inay si hoose u eegto, dhakhtarkana ay saarto culays badan. Madaxweynuhu si gaara ti oonu maqlay maanta inuu yimid, waa inuu culays gaara saaraa, mudnaan gaara siiyaa dadka buka iyo dhakhtarkan weyn, oo dhakhtarkan uu yahay dhakhtar aan ku filayn dadka caasimadda maanta degan iyo bukaankeenna. Taasaanu madaxweynahana kula talinaynaa inay xukuumaddu culays weyn weyn saarto, miisaaniyadda iyo wixii la heli karayana la siiyo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan hosbitalka Hargeysa oo ah maanta muraayadii dalkan iyo goobtii ugu cuslayd ee dadka ugu badani ay joogeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilahay idamkii dadkaa bukana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay baa caafimaadka haye, Ilaahay caafimaad u siiyo, oo dadka inta xanuunsanayso Ilaahay caafimaad inoo siiyo. Dadka xanuunsanaya cid wax u qaban kartoon Ilaahay ahayn ma jirto. Marka Ilaahayna waynu u weydiinaynaa, inaguna dadaalkeena intaan isku tashanno inaynu waxaynu wada qaban karna la qabto, xukuumadda la qabto, xukuumadduna ay culays weyn iyo mudnaan weyn siisa dadka xanuunsanaya iyo hosbitalka.